Wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Somaliland, Abiib Diiriye Nuur, ayaa noqonaya wasiirkii labaad ee iscasila muddo 48 saac gudahooda ee ka tirsan xukuumadda Siilaanyo. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa mar kale inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Wasiirka warshadaha ee Somaliland Abiib Diiriye Nuur Abiib Timacad oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii wasiirka warshadaha ee uu ka hayay xukuumadda Somaliland, isagoona gundhig uga dhigay iscasilaadiisaasi inaanay maamulka xukuumadda gacanta ku haynin madaxweyne Siilaanyo ee ku hayso cid gaari. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Anigoo ah Abiib Diiriye Nuur, ahna wasiirkii wasaaradda warshadaha, waxaan iska casilay xilkii aan qarankan u hayay ee uu ii muday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kadib markii aan arkay in wax si yihiin oo wax khaldan yihiin ayaan go'aankan gaadhay. Maamaa Carbeed baa waxay tiraa, haddii kuugtu badato maraqa ayaa xumaada. Meesha kuugtii baa ku badan oo iska horiyo dabaka wareeg inay ku badan tahayna waxaad ku garanaysaa wax waloo ka soo dhacaaba maqluub ka soo baxaaba xagga, yacni waa gurac oo maqluubku uu shaqaynaya oo ujeeddo macnuhu ma aha, yacni si toosa maaha. Waxaanaad arkaysaa talooyin wada qaldan oo wada muxuu ahaa markaad ka soo qaaday imika rashafalkii ugu dambeeyey. Dabcan waad arkaysaa rashafal yacni wax laga fiirsaday ma ahayn, wax cid weyn oo muddo karahoo yacni dalkan iyo dadkan u turaysaa arrin ay keenaan mu ahayn, gebigiisaa wada maqluub ahaa. Dadka la keenay, kuwa ka tegey meesha, yacni waad arkaysaa in aanu muxuu ahaa cilmi iyo caqli midna aan lagu samayn. Daba socotaa aniyo Cabdicasiis isku bolosi baanu ahayn, isku siyaasad baanu ahayn, isku mid baanu ahayn. Inkastoonu laba qof kala nahay, haddana dad yacni bolosi wada aaminsan oo isku mid oo ayaanu ahayn.
Wasiirkan maanta iscasilay ayaa noqonaya mas-uulkii saddexaad ee 48kii saacadood ee u dambeeyey iska casila xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Siilaanyo, waxaana iscasilaada xubnaha wasiirada iyo la taliyuhu ay ku soo beegmaysaa xilli 3 bilood ka harsan tahay muddo xileedka xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, waxaana iscasilaada saldhig u ah isku shaandhayntii uu madaxweyne Siilaanyo ku sameeyey xukuumaddiisa. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.